Waxa uu leeyahay, sheekh, waxaan ahay macallin dugsi, waxaan ilmaha u aqriyaa kutubta yaryarka ah. Markii aan barayo salaada, gaar ahaan sujuudda, ma sujuudi karaa aniga oo iyaga tusaya?
Jawaabtu waa haa, waa loo sujuudi karaa. Acmaasha salaadana waa la samayn karaa si dadka loo baro. Waxaase ka fiican inaad isku darto qasad ah barid iyo ku cibaadaysi, leanna sujuuddo keligeeda cala asaxiix waa cibaado. Sujuud aan salaad la soconin oo keligeeda oon tilaawo iyo qur-aan akhrisna keenin, sujuud hal sujuuda inaad iska sujuuddo waa cibaado sida saxiixa. Marka inaad niyad cibaado iyo barid isugu darto ayaa fiican. Nabigeenna sal alla alay wasalam waxay ka sugan xadiidka Sahl ibni Sacdin Asaacidi fii saxiixayn, markii nabigeenna mimbarka loo sameeyey sal alla alay wasalam, mimbarka markii hore ma jirin, geed baa laga soo qoray, laga soo sameeyey. Markii mimbarkii masaajidka la keenay ayaa nebigu sal alla alay wasalam.